Haddaynu tusaale ka bixinno masalooyinkii ama xaaladihii aynu nidhi gabadhu waxay qaadanaysaa 11 xaaladood oo ka mid ah intuu ninku qaato, ama mararka qaarkood gabadhu waxbay helaysaa laakiin raggii waxba ma helayaan, mararka qaarkoodna gabadhaa ka badsanaysa ragga. Haddaynu tusaale ka bixinno, waxa weeye xaaladda ugu horreysa ee ah marka ay gabadha iyo ninku wax isla eg qaadanayaan dhaxalka, waxaa ka mid ah hadduu nin dhinto oo uu ka tago rag iyo hablo laba iyo wixii ka badan ah. Xaaladdaasu hadday dhacdo, siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, aabbihii iyo hooyadii oo lab iyo dhadig ah midkiiba wuxuu qaadanayaa sudus. Siduu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad. Aabbihii iyo hooyadii mid walba Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu qaadanayaa sudus markay xaaladda aynu soo sheegnay dhacdo. Haddii ay gabadhi dhimato oo ay ka tagto ninkeedii iyo gabadh ay isku aabbiyo hooyo yihiin, gabadh baa dhimatay waxay ka tagtay ninkeedii iyo gabadh walaasheed ah oo isku aabba iyo hooyo yihiin, ninkeedii iyo gabadhaa walaasheed ah labaduba waxay qaadanayaan nus midkiiba, sidaas darteedna way isla egyihiin. Xataa xaalad kale oo ku dhow oo la mid a, hadday gabadhi dhimato oo ay ka tagto ninkeedii iyo gabadh ay xagga aabbo oo keliya ka walaala yihiin, gabadha dhimatay ninkeedii iyo gabadhaa ay xagga aabbo ka walaala yihiin midkoodba wuxuu qaadanayaa nus. Xaaladda labaad ee aynu sheegnay inay gabadhu ka badsanayso ragga waxaa ka mid ah nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii, laba hablood iyo nin ay walaala yihiin baa nool dadkii dhaxli lahaa. Sidaas hadday dhacdo, hooyadii waxay qaadanaysaa thumun, labadii habloodba midiba waxay qaadanaysaa thuluth, wixii baaqi soo hadhayna waxa qaadanaya walaalkeed, aamiin, ninka walaalkii oo hablaha adeerkood ah. Baaqigaa soo hadhay wuxuu noqonayaa wax aada uga yar inta ay habluhu qaateen midkoodba. Masalan, haddii uu aabbihii dhintay ka tago $24,000, hooyadii waxay qaadanaysaa $3,000, hablihiina midiba waxay qaadanaysaa $8,000, gabadh ninkii dhintay walaalkiina wuxuu qaadanayaa $5,000. Marka hablihii way ka badsadeen adeerkood sidaynu xaaladdaa ku aragno. Midda labaad, haddii uu nin dhinto oo uu ka tago inan, hooyadii iyo aabbihii, saddexdaa hadduu ka tago, inan baynu leenahay, maaha inan ee waa inan iyo hooyadii iyo aabbihii. Inantu waxay qaadanaysaa nus, hooyadiina waxay qaadanaysaa sudus, aabbihiina wuxuu qaadanayaa sudus, iyo haddii wax soo hadhaan intii soo hadhay oo uu tacasub u qaadanayo. Macnaheedu waxa weeye 24,000 examplekaynu ka bixinay, gabadhii nus bay qaadanaysaa, micnii inantii yarayd nus bay qaadanaysaa oo ah $1,200. Hooyadiina waxay qaadanaysaa $4,000, aabbihiina wuxuu qaadanayaa sudus iyo wixii soo hadhay oo isku marka laysu geeyo noqonaysa xaaladda 24,000 $8,000. Marka inantii waxay qaadatay $12,000, aabbihiina wuxuu qaatay $8,000. Sidaas darteed iyadaa ka badsatay. Xaaladaha aynu soo sheegnay ee ay gabadhu dhaxalka wax ka helayso balse raggii aanu waxba ka helaynin, waxaynu mithaal uga soo qaadanaynaa haddii ay gabadhi dhimato oo ay ka tagto ninkeedii, hooyadeed, rag ay xagga hooye ka walaala yihiin iyo rag ay isku aabba iyo hooye yihiin. Ninkeedu wuxuu qaadanayaa nus, hooyadiina waxay qaadanaysaa, ninkeedu wuxuu qaadanayaa nus, hooyadeedna waxay qaadanaysaa sudus. Raggii ay xagga hooye ka walaalay ahaayeenna waxay qaadanayaan thuluth. Balse raggii ay isku hooyo iyo aabbaha ahaayeen gabadhaa dhimatay waxba kama helayaan dhaxalkii haba yaraatee. Balse hooyadii Iyo gabadhiisii uu qabay midba waxbay heleen. Gabadhina nus bay qaadatay, hooyadiina sudus bay qaadatay. Raggii ay xagga aabbiyo hooye ka walaal ahaayeense waxba ma qaadanayaan, siduu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu ardaa xukumay. Mithaalka kale ee ay gabadhu qaadanayso wax ragga qaar ka midihi aanay waxba qaadanayn waxaa ka mid ah: gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii, hooyadeed, awowgeed, rag ay isku aabbiyo hooye yihiin iyo rag ay isku hooyo keliya yihiin. Hadday sidaas dhacdo, ninku wuxuu qaadanayaa nus, awowguna wuxuu qaadanayaa sudus, hooyadiina waxay qaadanaysaa sudus. Raggii ay isku aabbaha iyo hooyahada ahaayeen waxay qaadanayaan wixii soo hadhay. Balse raggii ay hooyada keliya wadaageen waxba ma helayaan. Hooyadii oo gabadhiihina waxbay heshay, xaaskiisiina nus bay heshay. Balse raggii ay xagga hooye oo keliya ka walaala ahaayeen wax ay qaadanayaan ma jirto dhaxalkaas. Sidaa aynu aragno, walaalayaal, waxa weeye dhaxalku wuxuu ku fadhiyaa cadaalad miisaaman oo rabbaani ah oo wax la mid ah ama u dhowaan karaa aanay jirin haba yaraatee.